Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan, qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Donald Trump xalay wuxuu u hanjabay Xamaas, laakiin haddana caawa wuxuu qiray in wadahadal ay la yeesheen ururka reer Falastiin. Kala shaki weyn iyo madmadow ayaa soo kala dhex galay Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo salka ku haysa wadahadallada qarsoodiga ah ee saraakiisha maamulka Trump ay la yeesheen ururka Xamaas. Haddaba sidee wax u jiraan? Ma dhabbaa Netanyahu inuu ka caraysan yahay sida wax u socdaan? Maraykanka oo Israa'iil u jeediyey eeday la xidhiirta in ay carqaladaynayso wadahadallada Xamaas ay la leeyihiin. Waxaa kaloo isla caawa la shaaciyey in horumar laga sameeyey wadahadallo dheeraad ah oo ku aadan aayaha Gaza oo Maraykanka iyo Xamaas ay yeesheen, taas oo u muuqata in Israa'iil laga tillaabsaday. Sida wadahadalladan ay u dhaceen, dhinacyadii ka qayb galay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale idiin soo gudbinaynaa. Xamaas waxay caaw ku bixisay digniin in ay halis gelayso nolosha maxaabiista ay gacanta ku hayaan haddii Netanyahu dagaalka dib uu bilaabo. Sidoo kale ururka reer Falastiin wuxuu si cad u sheegay inuu haysto wax cadowga la yaabi doono haddii dagaalka uu bilowdo. Donald Trump ayaa sidoo kale caaw wuxuu shaaciyey waddanka Carbeed ee uu booqan doono ee ugu horreeya. Iska horimaadyo ayaa lagu soo warramayaa waddanka Suuriya in ay ku dhex marayaan ciidamada ammaanka iyo wax lagu tilmaamay haraadigii Bashaar al Asad. Netanyahu oo qaaday tillaabo halis gelinaysa amniga iyo nolosha wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee Israa'iil. Gudaha Israa'iil waxaa sii xoogaysanaya khilaafka. Caawa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka ayaa si buuxda waxay u sheegeen inay ka tegayaan shaqada ciidanka, iyagoo ka soo horjeeda dagaalka dib in loogu laabto. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko hadalhayn badan dhalisay oo ku aadan maxay tahay sababta xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka wejiga uu ugu xardhaday calaamadda istutallaabta ee diinta Kirishtanka. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay tuugo mid ka mid ah waddamada Yurub uga safartay in ay dhacaan guriga mid ka mid a ciyaartoyda ka ciyaara horyaalka waddanka Ingiriiska. Sheekadan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Caawa barnaamijka intiisa badan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa warar waaweyn oo xasaasiya oo soo baxaya. Sidii hordhaca barnaamijka aad ku maqlayseen, Israa'iil iyo Maraykanka ayaa kala shaki weyn oo soo dhex galay. Meel loo raaco Donald Trump waa la la'yahay. Ma Israa'iil buu ka soo horjeedaa? Ma Israa'iil buu la jiraa? Xaalad lagu jahwareersan yahay iyo faahfaahinno kala duwan wakaaladaha wararka, warbaahinta gudaha ee Israa'iil iyo weliba tan Maraykanka sheekooyinka xilligan ay qorayaan ayaan barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu faahfaahinayaaye. Shaahinna soo qaata, soona fariista. Waxaan ku hormaraynaa waddanka Siiriya. Sida wararka aad kula socoteen maalmihii ugu dambeeyey, iska horimaadyo ayaa lagu soo warramayaa inay ka socdaan qaybo ka mida waddankaasi. Iska horimaadyada ayaa waxay dhex marayaan ciidamada ammaanka ee waddanka Suuriya iyo weliba maleeshiyaad la sheegay inay yihiin haraadigii Bashaar al Asad. Haddaba wararka ugu dambeeya ee wakaaladda wararka ee waddanka Suuriya Saana ay soo tuurtay iyo weliba telefishinka Aljaziira warbixinada uu soo gudbiyey iyo wakaaladaha wararka haddii aynu qooraansanno, ilawareedya dhanka amniga ayaa waxay xaqiijiyeen in tirada dhimashada isku dhacyadan iminka ay gaartay 15 askari oo ka socda ama ka tirsan dhanka ciidanka. Waxaana la sheegayaa tan inay ka dambaysay ama dhimashada askartan kadib markii kooxo hubaysan ay weerar ku qaadeen ciidamadan oo ka howlgelayay miyiga magaalada Ladaakhiya ee waqooyiga galbeed waddanka Suuriya. Sarkaal laamaha amniga ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in kooxaha ku dhuumaalisanaya aaggaasi ay yihiin waxa uu ku tilmaamay dembiilayaal dagaal oo la safan taliyihii hore ee nidaamkii Bashaar al Asad, Suhayl al Xasan.
Islamarkaasna wasaaradda gaashaandhigga iyo ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo lagu xoojinayo xasiloonida laguna ugaarsanayo dambiilayaashan ka howlgala gobolka. Wuxuu intaasi ku daray in ciidamo ka kala socda qaybo kale oo ka mid ah laamaha ammaanka ay ka soo ambabaxeen deegaano kala duwan, waxaana la sheegay in ay ku sii jeedaan magaalooyinka ku yaalla xeebaha Suuriya. Wuxuu xusay sarkaalkaasi in cutubyo ka socda waaxda howlgallada militariga ay ka soo dhaqaaqeen magaalooyinka Idlib, Xama, Xumus iyo Xalab, iyagoo ku sii jeeda aagga Ladaaqiya. Sarkaalku wuxuu carabka ku adkeeyey in dowladda Suuriya aysan ogolaan doonin in la abuuro xaalad ka baxsan xukunka dowladda, wuxuuna ballan qaaday in la sii wadayo dadaalada lagu sugayo amniga. Wuxuu xusay in wejiga xiga uu noqon doono weji xasilooni iyo dibudhis oo loo samayn doono aaggaasi, iyadoo lagu salaynayo dhanka qaanuunka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Suuriya ay awooddeeda kor u qaadi doonto, islamarkaasna kooxahaasi ay ku soo rogi doonto amara dhanka qaanuunka la xiriira, islamarkaana amniga haddii khatar la geliyo tallaabo laga qaadi doono. Wakaaladda wararka waddanka Suuriya ee magaceeda loo soo gaabiya Sara ayaa ka soo xigatay agaasimaha ammaanka guud ee magaalada Ladaaqiya in kooxaha haradiga nidaamkii la afgembiyey ay si ula kac ah u beegsanayaan xarumaha ammaanka, gaar ahaan deegaanada Jable iyo dhulka miyiga, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Sarkaalka ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ee gobolku ay ku jiraan feejignaan buuxda, islamarkaasna ay ka hortageen weeraro lagu qaaday Jablax iyo deegaano ku hareeraysan oo ku yaala miyiga. Waxaa intaasi ku daray in dhismayaasha dowladda iyo sidoo kale hantida gaarka loo leeyahay iyo tan guud aysan ka nabadgelin weerarada kooxaha haradiga nidaamkii hore. Dhinaca kale, waaxda ammaanka ee Tartus ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in bandow lagu soo rogay magaalada laga bilaabo caawa 10-ka fiidnimo ilaa iyo 10-ka subaxnimo ee Jimcaha. Wakaaladda wararka ee Sara ayaa ka soo xigatay ilo ka tirsan wasaaradda difaaca oo sheegaya in haraadiga maleeshiyaadkii Asad ay dhowr mar weerar ku soo qaadeen aaggaasi. Laba askari oo ka tirsan wasaaradda difaaca ayaa lagu dilay Ladaaqiya toddobaadkan kadib markii weeraro ay soo qaadeen kooxaha hubaysan. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, kooxaha xiriirka la leh nidaamkii hore ee Bashaar al Asad ayaa weeraro ku ekeynayay ciidamada ammaanka ee ku sugan waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya, halkaasi oo ay ku badan yihiin kooxaha daacadda u ah madaxweynihii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Waaya, warar aan ka fogeyn wararkaasi aynu eegne. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey toddobaadkan, ururka PKK ee Kurdiyiinta ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyahoodu uu ka dalbaday ururka inay hubka dhigaan, islamarkaasna nabad ay qaataan. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxaa raalli ahaada wasaaradda gaashaandhigga waddanka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in lagu baaqayo kooxahaasi inay si degdega hubka ku dhigaan. Wakaaladda wararkii Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa soo tuurtay in ilawareedyo ka tirsan wasaaradda difaaca Turkigu ay sharaxayaan in ururka uu weli garowsan yahay ugu dambayn in hubka laga dhigi doono, laakiin waxaa la sheegay wasaaraddu inay amar ku bixisay in la qaato soo jeedintii Cabdallah Ojalan oo ah hogaamiyaha xiran ee ururka PKK. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaa laga dalbaday kooxaha hubaysan in ay hubka dhigaan. Isla wararkan, wasaaradda difaaca Turkiga ayaa war ay soo saartay goordhaweyto oo lagu baahiyey wakaaladda wararka ee Anadol ayaa waxaa lagu sheegay in 26 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta lagu dilay Ciraaq iyo Suuriya toddobaadkan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo hogaamiyaha PKK uu ku baaqay in ay hubka dhigaan maleeshiyaadkiisa. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Turkiga, Zaki Ataturki, ayaa sheegay in dagaalyahanada PKK lagu naafeeyey gudaha Ciraaq iyo Suuriya, inkastoo uusan sheegin goobaha saxda ah ee dagaaladu ay ka dhaceen. Wasaaradda difaaca Turkiga ayaa mar kasta waxay isticmaashaa ereyga naafayn, iyadoo muujinaysa in la dilay xubno ka tirsan PKK. Toddobaadkii hore, Cabdalla Ojalan ayaa ku booriyey ururka PKK inay hubka dhigaan lana kala diro maleeshiyaadka, iyadoo wararkuna sheegayaan in ururka PKK uu ku dhawaaqay in ay ogol yihiin xabad joojin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sabtidii uga digay PKK inay sii wado Howlgallada ay fulinayaan ee ay ka samaynayaan xadka Suuriya iyo weliba Turkiga iyo gudaha waddanka Turkiga, isagoo sheegay in aan dib loo dhigin baaqyada ku aadana in ururka hubka uu dhigo. Waa tahay, sheekadaasna halkaas aynu ku dhaafno. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Gaza, Falastiin iyo weliba gudaha Israa'iil oo caawa ay ka soo baxayaan sheekooyin la yaab leh. Amniga wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inuu baylaha yahay. Netanyahu ayaa arrintan ka dambeeya. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iyo weliba waxay noo soo socota sheekada ku saabsan saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo si toosa u sheegay inay shaqada ka tegayaan. Waxay ka soo horjeedaan dagaalka in lagu qaado Maraykanka Gaza. Khilaafkii ka taagnaa gudaha Israa'iil ayaa cirka isku shareeraya. Kala shaki weynna wuxuu soo dhex galay Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Laakiin bal xagga Maraykanka aynu eegno. Sheeko waxaa jirta warbaahinta iyo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay aad u qabsatay. Waa warbixinta iyo sheekada ku saabsan wasiirka ama xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa wejiga wuxuu ku soo sawirtay calaamadda isutallaabta ee Kirishtanka. Telefishin buuna waraysi siinayaa. Inta badan waxaa lagu tirayaa Trump iyo xubnaha ku dhowdhow iyo xukunkiisa iyo taageerayaashiisuba inay yihiin kooxa ku ad adag diinta. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cabdi.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa abuuray muran weyn kadib markii uu muuqaal wareysi telefishinka kaga soo muuqday isagoo wejigiisa lagu xardhay istilaab ama calaamada Kirishtanka oo dambas ah, taasi oo la xiriirta maalinta Khamiiska Dambaska oo ah maalinta ugu horeysa ee soonka Masiixiyiinta Kaathooliga ah. Rubio oo istilaabta wejiga ku leh ayaa kaga soo muuqday wareysi uu siiyey telefishinka Fox News ee Mareykanka laga leeyahay, halkaasi oo uu kaga hadlay mowqifyada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku aadan Gaza, xarakada Xamaas iyo Ukraine. Muuqaalkaasi ayaa keenay muran iyo doodo badan oo ka dhashay baraha bulshada, iyada oo dad badani ay isweydiinayeen fariinta uu u diray dadweynaha iyada oo lagu jiro xaalado siyaasadeed oo xasaasi ah. Qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ayaa ku tilmaamay muuqaalka Rubio muuqaal aanan horey loo arag, iyaga oo sheegay in xardhashada istilaabtani ay ahayd tillaabo si kas ah loo sameeyey, taasi oo dhalisay tuhun la xiriira fariimo astaan iyo kuwo siyaasadaysan oo uu gudbinayo. Qaar kale ayaa aaminsan in arrintani ay muujinayso taageero la xiriirta ajenda diimeed oo saameyn ku leh arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaana xiisada Xamaas iyo taageerada Mareykanka ee Israa'iil. Waxaa kale oo la isweydiiyey in tallaabadani loo arki karo in diinta lagu soo faragelinayo siyaasadda, iyadoo qaarna ay sheegayaan in reer galbeedku ay ku andacoonayaan kala saaridda diinta iyo siyaasadda, balse ay si gaar ah u saameyso Muslimiinta. Doodan ayaa sidoo kale kicisay dhaleecayn ay jeediyeen qaar ka mid ah Muslimiinta u ololeeya diinta in laga fogeeyo siyaasadda, kuwaasi oo isweydiiyey sababta aan muran uusan uga dhalan muuqaalkani, halka ay aada u dhaliilaan marka loo eego dalalka Muslimka ah. Qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa sheegay in tallaabada Rubio ay la jaan qaadayso xaaladaha maamulka Mareykanka ee ku lugta leh adeegsiga calaamadaha diimeed si ay u kasbadaan taageerada kooxaha Masiixiyiinta ee xagjirka ah ee gudaha Mareykanka. Waxay ku macneeyeen in tani ay tahay sii wadida siyaasadii maamulka Trump oo si gaar ah diiradda u saaray arrimaha diinta. Si kastaba ha ahaatee, dadka kale ayaa sheegay in muuqaalka Rubio uu yahay dhaqan caadi ah oo la xiriira caadooyinka diimeed ee Masiixiyiinta, gaar ahaana maalinta Khamiista Dambaska loo yaqaano, islamarkaana aana loo fasiran karin in ay tahay arrin liddi ku ah dunida Muslimka ah ama Bariga Dhexe. Waxay xuseen in maalinta Khamiista Dambaska ay tahay maalin muqadas ah oo ka mid ah dhaqanka Masiixiyiinta reer galbeedka, taasi oo soo bilaabata 40 maalmood ka hor dabaaldega Kirishtanka ee Easterka loo yaqaano. Maalintan wadaadada Masiixiyiinta ayaa ku xardha istilaab wejiga dadka caabuda, iyagoo adeegsanaya dambaska la gubo oo laga soo aruuriyo laamihii timirta ee sanadkii hore ee maalinta Axadda. Dhowaan ayaa waxaa lasoo dhigay warbaahinta Aqalka Cad Trump iyo xubnaha sarsare ee maamulkiisa oo ku jira kulan loogu yeeray cibaadeysi, iyada oo xilligaasi wadaad baadari ah uu u duceynayay, isaga oo waa sida uu hadalka u dhigay Trump yiri waa nin loo soo diray inuu Mareykanka badbaadiyo. Xubno badan oo ka mid ah maamulka Trump ayaa waxaa lagu tiriyaa inay yihiin xagjiro ay madax martay diinta. Xitaa Trump qudhiisa ayaa kiniisadaha taga, Halka kuwo kalena ay xirtaan calaamado diimeed.
Waa hagaag, Nimco Timacade, aad baad u mahadsan tahay. Intaanan u gudbin qodobada xasaasiga ee inagu soo fool leh oo weliba warar culus ay caawa soo baxayaan, kala shaki weyn oo Maraykanka iyo Israa'iil ka dhex jira, kulamo kale oo dheerada Xamaas iyo Maraykanka saraakiil ka socota ay yeesheen, iyo weliba gudaha Israa'iil oo khilaafyo culus ay ka taagan yihiin, intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka, barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Waxaynu haatan eegaynaa warka goordhaweyta uu jeediyey afhayeenka garabka militariga ururka Xamaas, Abu Cubayda, kaas oo telefishinka Aljaziira laga sii daayey, waxaana uu ka hadlay qorshaha Israa'iil ee ku aadan inay isku diyaarinayso dagaalka dib in ay u bilowdo. Abu Cubayda waxaa hadalkiisa si guud uga hadlayey bilashada bisha Ramadaan iyo dagaalka dadka reer Falastiin ay ku jiraan, duulaanka Israa'iil ay waday iyo dhibaatada soo gaartay dadka reer Falastiin, iyo weliba sida ay ugu adkaysteen halgankooda iyo weliba dhibaatooyinkii badnaa ee ay soo mareen, isagoo tilmaamay Israa'iil inaysan ku guulaysan dagaalka. Haddaba si gaara wuxuu uga hadlay qorshaha Netanyahu marada dagaalka u raxayo. Aynu eegna warbixin telefishinka Aljaziira goordhaweyta oo ka qoray arrintaasi. Afhayeenka garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Cubayda, ayaa sheegay in inkastoo Israa'iil ay xoojinayso weerarada ka dhanka Falastiiniyiinta, haddana waxa uu sheegay intaa ay sababi karto haddii dagaalka dib ay u bilowdo in ay dhintaan maxaabiista gacanta lagu hayo. Abu Cubayda wuxuu ku eedeeyey Israa'iil inay jebisay shuruudaha xabajoojinta, isla markaasna ra'iisul wasaaraha Israa'iil danihiisa shakhsiga ah uu ka horumarinayo nolosha maxaabiista la haysto. Waxaa intaasi ku daray in hanjabaadaha dagaal ee Israa'iil iyo weliba go'doominta ay ku wadaan Marinka Gaza ay taasi noqon karto mid aan dadka Falastiiniinta niyad jabin karin. Waxaase uu sheegay in taas ay dhibaato ku noqon karto sii deynta maxaabiista gacanta ugu jirta Xamaas. Afhayeenku waxa uu xusay in Xamaas ay hayso cadeymo muujinaya in maxaabiista ay nool yihiin, balse wuxuu ka digay haddii Israa'iil dagaalka dib ay u bilowdo oo ay qaaddo xasuuq iyo gardarro dheeraada oo lagu sameeya shicibka Falastiiniyiinta, intaa ay keeni karto in maxaabiista Israa'iil qudhooda ay dhintaan. Waxaynu diyaar u nahay, buu yidhi, dhammaan wixii suurtagala. Dhinaca kale waxa uu sheegay in ay haystaan awood iyo wax lala yaabo oo cadowg uu la yaabi doono haddii dagaalka uu bilaabo, isagoo ula jeeda Israa'iil, laakiin ma sheegin waxa ay yihiin waxaasi. Waa hagaag. Ilaa iyo xalay wararka waxaa aad ugu jiray warka ku saabsan wadahadallo dhex maray Maraykanka saraakiil ka tirsan iyo weliba ururka Xamaas. Wadahadalladu waxay ka dhaceen magaalada Dooxa. Haddaba wararkii caawa isoo tarayaan. Trump saaka waxaan idiin soo gudbinay inuu hanjabay oo uu leeyahay Xamaas haddii aysan ka bixin Marinka Gaza hogaamiyaashooda naartii baa dhacaysa, inkastoo gacantiisa isku jira naartu. Wuxuu kaloo leeyahay maxaabiista waa in la soo daayaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Digniin iyo cagajuglays iyo goodis buu iskugu daray ururka Xamaas. Xamaas waxba kama soo qaadan warkiisa. Dhowr afhayeen oo kala duwan oo hadlay iyo siyaasiyiin ururka ka tirsan waxay sheegeen in nin iska hadlay uu yahay. Haddana caawa wuxuu qiray in wadahadal ay la yeesheen ururka Xamaas. Hadda waa ururkii uu xalay u dhaaranayay. Wuxuu leeyahay arrintaas iyo wadahadalkaas aanu wadnaa Israa'iil bay caawinaysaa, laakiin sheekadu taas waa ka duwan tahay. Hoos maxaa ka socda? Saxaafaddii Maraykanka iyo saxaafaddii Israa'iil ayaa meel walba docodoqeeyey, meel walba ayaa la soo faagay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey, gaar ahaan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ka soo baxa. Warbixin uu qoray ayaa waxa uu ku sheegay in wakiillo ka tirsan maamulka madaxweyne Donald Trump ay safar qarsoodiya ku tageen Dooxa si ay halkaasi kulamo ula yeeshaan ururka Xamaas, iyagoo si kasa uga qariyey wadahadalladan xukuumadda Israa'iil. Aan ku celiyo, si kas ah ayay ugu qariyeen.
Arrinta wadahadallada waxa ay daba socotay baa layidhi dadaallo Israa'iil ay samaynaysay oo ku aadan in ay ka hortagto wadahadalladaas inay dhacaan. Waxaa la sheegay markaa in xitaa ay keentay in la joojiyo safar diblomaasiyiin Maraykan ay ku tegi lahaayeen magaalada Dowxa. Wargeysku oo sii hadlay wuxuu yidhi mas-uuliyadda Israa'iil ayaa waxay ka walaacsan yihiin in Washington si qoto dheer ay u gasho mustaqbalka Gaza iyadoo aan toos Israa'iil uga qayb qaadan. Ilowareedku waxay sheegeen in ergada Maraykanka ee booqatay Dooxa toddobaadkii hore ay qorsheynayeen kulamo dheeraad ah oo ay la yeeshaan sarkaal sare oo ka tirsan ururka Xamaas, taas oo keentay in Israa'iil si cara leh ay ula hadasho Aqalka Cad iyadoo arrintaasi ashtaka ka ah. Go'aanka Washington ee ku aadan in toos loola xaajoodo Xamaas ayaa yimid kadib markii ay heleen xog muujinaysa, waa Maraykanka, in Israa'iil ay qorsheynayso weerar militari oo ka dhan ah Maraykanka Gaza. Warbixino la helay ayaa waxay tilmaameen in Maraykanku isku dayey inuu hor istaago ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu weerar ka bilaabo, taas oo keentay in mas-uuliyiin ka tirsan golaha amniga qaranka ee Maraykanku ay toos u soo saaraan digniin, gaar ahaan Witkoff oo sheegay in dagaal aan la qaadi karin. Xubno kale ayaa waxay sheegeen in xukuumadda Trump ay diiradda saartay sida loo sii dayn lahaa lahaystayaal Maraykan oo gacanta ugu jira ururka Xamaas, kadib markii Netanyahu fiirayn loo diray uu muujiyey inuusan kala jeclayn nolosha maxaabiista. Waxaana la sheegay Maraykanka taas inay ku kaliftay inuu toos ula macaamilo ururka Xamaas. Docda kale, diidmada Netanyahu ee ah inuusan si rasmiya u aqoonsan muwaadiniinta Maraykanka ee lagu haystay Marinka Gaza ayaa waxay sababtay baa layidhi in toos Xamaas loola xiriiro. Dhinaca kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa wuxuu wariyey in ilo ka tirsan maamulka Maraykanku Israa'iil ay ku eedeeyeen inay isku dayeyso inay hor istaagto ama ay fashiliso wadahadallada Washington iyo Xamaas. Sida ku xusan warbixinta, xukuumadda Israa'iil toos ayay uga soo horjeesatay in la sameeyo kanaal dhanka diblomaasiyadda ah oo u dhexeeya Xamaas iyo Maraykanka. Wadahadallada tooska ah ee dhex maray Maraykanka iyo Xamaas ayaa yimid kadib markii wareeggii labaad ee wadaxaajoodka Israa'iil iyo Xamaas uu hakad galay. Mas-uuliyiinta Maraykanku ma aanay u sheegin Israa'iil kulamada tooska ah ee ay la yeelanayaan Xamaas, iyagoo ka cabsi qabay Israa'iil inay carqaladayso wadahadallada. Dhinaca kale, Israa'iil waxay ka baqaysaa in heshiis laga gaaro arrimaha Gaza iyadoo aan Maraykanku cidna Israa'iil u sheegin xaaladda iyo sida wax u socdaan. Halkaas marka maxaa ka muuqda? Waa la kala shekiyey marka. Haddaba intaasi waa intii hore marka, waa warkii xalay oo lasii naxnaaxay. Caawa war kalaa soo baxay marka. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay ka mid tahay wakaaladaha ugu wargalka ah ayaa war kala soo tuurtay. Weliba warkan waxaa laga soo xigtay diblomaasiyiin Masaariya. Warbixinta marka waxay sheegaysaa wadahadallo kale oo dhacay oo weliba Masaarida iyo Qatar qayb ka yihiin, Maraykanku oo fadhiyo, Xamaasna ay fadhido. Haddaba maxaa laga wada hadlay? Wakaaladda wararka ee Reuters waxay sheegaysaa in ay ka heshay laba ilwareed oo Masaariya in wadahadallo saacado qaatay ay dhex mareen wakiillo ka socda Donald Trump, hogaamiyaasha Xamaas iyo weliba dhexdhexaadiyaashii Masar iyo Qatar. Ilwareed waxay sheegeen in laga wada hadlay dagaalka kadib iyo Gaza maamulkeeda. Waxaa kaloo la isla gartay baa la yidhi cidda maamuli doontay, xitaa magacyadii baa lasla soo qaaday. Labada ilaad waxay xaqiijiyeen in wadahadalladu si wanaagsan ku soo dhammaadeen, islamarkaasna la muujiyey in goordhow loo gudbo wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Halkaas marka waxayna dul istaagna marka. Haddii aad maqashid wejiga labaad baa loo gudbayaa, macnaha Netanyahu raalli kama ahan. Diblomaasiyiinta iyo dadka arrimahana ka faaloonaya caawa waxay leeyihiin sida muuqata Donald Trump markuu leeyahay Qazaan loo wareegayaa, Xamaas baan baabi'inayaa, dadka qaarkood u kala fikir duwan yahay. Waxay leeyihiin qaarkood waa riwaayad ugu jilaya Israa'iil, xitaa Israa'iil laftigeedaa shakisan. Xubno ka mid a xukuumadda Netanyahu ayaa waxay leeyihiin Donald Trump sida wax u wado iyo hadalladiisa carbu aniga naga soo horjeedaaba. Waa la kala shakiyey, maqli jirtay, waa la kala shakiyey. Aan ku soconna haddaba sheekada. Warbixinta wakaaladda wararka Reuters waxay leedahay tani waxay jebinaysaa siyaasaddii qotada dheereed ee Maraykanka uu ku diidanaa in toos loola hadlo Xamaas oo u aqoonsanaa urur argagixiso. Mar waxaa laga weydiiyey xiriirka tooska ah ee Maraykanku la sameeyey Xamaas, afhayeenka Aqalka Cad gabadha lagu magacaabo Karoline Leavitt waxay xaqiijisay in ergeyga gaarka ee Maraykanka arrimaha maxaabiista Adam Boehler uu u haysto fasax iyo ogolaansho Cid kasta inuu la kulmi karo. Sheekadu marka halkaasay maraysaa, marka sheekadu halkaasay maraysaa. Trump wuxuu kaloo caawa xaqiijiyey waddanka ugu horreeya ee Carabeed oo booqan doona inuu yahay waddanka Sacuudiga. Weliba toddobaha wuxuu yidhi bisha soo socota ayaa booqan doonaa. Dadku marka waxay leeyihiin Donald Trump waxaa kaga dhegan inuu helo biladda nabadda adduunka. Waxaa leeyahay marka wuxuu inuu ku faano dagaalkii Ukraine baan soo afjaray. Hadda kahor waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa in Ruushka uu la hadlay oo uu yiri Iiraan ila hadalsii, oo Ruushka hadda uu bilaabay. Weli waxaa caddeeyey arrintaasi Dmitry Peskov, waa afhayeenka aqalka Kremlinka, waa ninka ku hadla afka Putin. Wuxuu xaqiijiyey in Putin uu diyaar u yahay inuu dhex galo Iiraan iyo Maraykanka. Marka digdigtii Netanyahu iyo in la weeraro Iiraan iyo nuclearkeedaan burburinayna iyo wixii waa soo daciifayaan. Ninkaa marka waxaa leeyahay wuxuu rabaa oo kale inuu bariga dhexana sidoo kale uu yidhaha dagaalkii baan soo afjaray, Sacuudigii iyo Israa'iil iyo Carabtii iyo waxaasoo dhan baan mideeyey, sheekadii baan nabad ku dabaalay, saas inuu ku shaqaystaa la rabaa laleeyahay. Waa dhici kartaa bay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta iyo dad badan oo Carabeed oo arrimahana ka faalloonaya in tani ay tahay khatarteeda leedahay, oo laga yaabo in Xamaas laftigeeda laga yaabo in daban lagu rido. Laakiin Xamaas waxaa leeyahay Israa'iil hadda ka hor waxay tiri cid nooga daran oo aan la xaajoonin weligan maan arag bay yidhahdeen. Nin khabiira ka faalloonaya oo arrimaha ku xeel dheer wada xaajoodka wuxuu yidhi Israa'iil weligeed Carabta way daalin jirta, marka shir la iskugu yimaado way daalin jirta, maskaxday ka daalin jirta Carabta. Marka intay sheekada soo kabaan waxay dhihi jireen naga soo gebagabeeya qodobada naga soo saara. Laakiin cidda Xamaas weeyaan cidda Israa'iil ay ka yaabtay wada xaajoodka, sida jartii bay ula ciyaartaa, halkaana degay, halkaana degay leedahay, halkaana degay, halkaana degay. Hadda waxay taagan tahay annaga waxaan diyaar u nahay maxaabiista inaan soo deyno, wejiga labaad aanu gudubno. Haddii wejiga labaad la aado, Netanyahu wuxuu ku dhacayaa dabin buu ku dhacayaa. Dabinka muxuu yahay? Waa ciidankaaga la bax, adaa saxiixay. Ciidanka hadduu la baxo maxaa imaanaya? Smotrich iyo Ben Gvir iyo raggii mayalka adkaa iyo haweeneydan qaabilsan deegaameynta dadka loo sameeyey wasiirka ah oo leh maxaabiistan lagu haysto Marinka Gaza waxaa ka muhiimsan inaan guul gaarno. Marka guusha laftigeeda laysku haystaa. Maxaa marka ka cusub dhinacaas? Gudaha Israa'iil bay caawa ka tolan tahay. Wargeyska Haaretz ayaa goor dhawata wuxuu qoray sheeko cajiib ah oo la yaab leh. Wargeysku wuxuu leeyahay qaar ka mida saraakiishii dagaalka ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay xilka iska casilaan.